Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa la filayaa inuu maalinta Khamiista ah booqan doono dalka Ruushka, sibaa la yidhi uu dhigiisa dalkaasi ugala xaajoodo xaaladda cirka isku sii shareeraysa ee ka taagan gobolka Idlib. Xafiiska madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inuu Mr Erdogan booqasho hal maalin ah ku tegi doono Ruushka marka ay bisha Maarj tahay 5. Waxay ahayd maalinnimadii Axadda markii uu Turkigu bilaabay howlgallo militari oo ku aadan ciidanka Suuriya, isagoo dhulka soo dhigay laba diyaaradaha dagaalka ah oo ay Suuriya lahayd. Arrintaasi ayaa timi kadib markii diyaarad nooceedu yahay kuwa aanay cidina wadin ee droonta loo yaqaan ay Suuriya Turkiga ka soo riday. Ruushka ayaa taageera ciidamada daacadda u ah rajiimka madaxweyne Bashaar al Asad ka Suuriya, halka uu Turkiguna gacansaar la leeyahay kooxaha mucaaradka ku ah rajiimka Bashaar al Asad ee ka dagaalama gobolka Idlib. Turkiga ayaa 19 askari ku dilay duqaymo uu fuliyey, iyadoo duqayn lagu eedeeyey ciidanka Suuriyana lagu dilay 33 askari Turki ah. Turkiga ayaa u muuqda mid ka fogaanaya isku dhac dhex mara dalka Ruushka oo toos ah, maxaa yeelay waxaa ka dhexeeya xidhiir diblomaasiyadeed, militari iyo ganacsiba, waxaana si weyn indhaha loogu hayaa waxa uu madaxweyne Erdogan kala soo laaban doono Moscow. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.